الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 69aad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: kaladiina min qablikum, antum munaafiqiinay, kaladiina kuwii oo kale ayaa tihiin oo min qablikum idinka hortiina ahaaday, kaanuu waxay ahaadeen kuwaas idinka horreeyey ashadda kuwa adeeg badan minkum xaggiina quwatan min jihati quwa, xagga awoodda, oo wa akhara badi badan amwaalan dhinaca maalka iyo wa owlaadan carruurta. Fastamtacuu way raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkoodii ayay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waad raaxaysateen, bikhalaaqikum nasiibkiini ayaa ku raaxaysateen. Kama stamtaca aladiina kuwii say u raaxaysteen oo kale ayaad u raaxaysateen, min qablikum idinka hortiina ahaaday, bikhalaaqihim nasiibkoodii ay ugu raaxaysteen. Wakhudtum waana dabaalateen, kaladii soo ma arkaysid kii oo kale khaaduu dabaashay. Wakhudtum waa dabaalateen, kaladii kuwii oo kale khaaduu dabaasheen. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum acmaashoodii way burtay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ku burtay, iyo walaakhirati aakhiro. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaareen ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'tii ma uusan u imaanin munaafiqiintan naba'u ladiina kuwii khabarkoodii min qablihim ayaga hortooda ahaadeen, qowmi Nuuxin nabi Nuux qowmkiisii khabarkiisii ma uusan u imaanin, iyo wacaadi naba'u Caadin weeyaan reer Caad khabarkoodii, iyo wa Thamuuda naba'u Thamuuda reer Thamuud khabarkoodii, iyo wa qowmi Ibraahiima naba'u qowmi Ibraahiima nabi Ibraahim qowmkiisii khabarkoodii, iyo wa asxaabi Madyana wa naba'i asxaabi Madyana waay reer Madyan asxaabtoodii weeyaane khabarkoodii ma uusan u imaanin, iyo walmu'tafikaati qaryooyinkii la dabagidiyey. Atatum waxaa u timiday kuwaas rusuluhum ayaa u timiday, rusushoodii loo soo diray ayaa u timiday, bilbayinaati xujooyin cadcad ayayna ula timiday. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yiri: famaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum inuu dulminayo, walaakin loo noqoye kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafafyaalkoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: waalmu'minuuna ragga mu'miniinta iyo waalmu'minaatu haweenka mu'minaadka, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin weeye, qaarka kale owliyadooda weeye. Ya'muruuna waa kana waxay isfarayaan bilmacruufi macruuf, wayanhowna waxay iska reebayaan canilmunkari dheh munkarka xaggiisay iska reebayaan, wayuqiimuuna asalaata salaadana way oogayaan, wayu'tuuna azakaata zakadana way bixinayaan, wayutiicuuna Allaha ilaahayna waa adeecayaan iyo warasuulahu rasuulkiisa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yiri: ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allah, Allah u naxariisan doono, maxaa yeelay ina Allaha ilaahay casiizun alla qaaliba weeye, xakiimun ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wacada Allahu ilaahay waxa uu ballan qaaday oo u yaboohay almu'miniina mu'miniinta ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka waxa uu ballan qaaday oo u yaboohay jannaatin beerayaal, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteedu alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay waarayaan fiihaa jannaadaas dhexdeeda, iyo wamasaakina oo uu ballan qaaday, masaakintaasoo dayibatan wanaagsan, masaakintaasoo fii jannaati cadnin nagaashaha beeraheeda dhexdeeda ahaatay. Wa ridwaanu raalli ahaasho, ridwaankoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa akbaru weyni badan ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Daalika kaas oo jannaada iyo masaakiinta iyo raalli ahaashada Ilaahay huwa asiga alfawzu liiban waay alcadiimu ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayuha nabiyu nabigaanow, jaahidi lkufaara kufaarta la jihaad, waalmunaafiqiina wajaahidi lmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, waqlud kakanaaw calayhim dushooda, wa ma'waahum makaanu dumankoodana jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado hiya jahannamada baas lahaata wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu billaahi allay ku dhaaranayaan maa qaaluu inaysan dhihin, kalimatulkufri inaysan dhihin waa xagga laga fahmaa. Walaqad xaqiiqee wallaahi uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad xaqiiqee qaaluu way yidhaahdeen kalimata alkufri gaalnimada kelimadeeda ayay yidhaahdeen, wa kafaruu wayna gaaloobeen bacda islaamihim hoggaansagoodii ka gadaal.
Islaamkoodii ka gadaalay gaaloobeen. Wahamuu waxay damceen bimaa lam yanaaluu waxaysan gaarin. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsan ilaa rasuulka weeye, ilaa an aqnaahum Allah, Ilaahay inuu deeqa mooyaane, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu deeqa maahane, min fadlihi uu ka maxaan ku ka deeqay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain yatuubuu, hadday tooba keenaan munaafiqiintu, yaku towba keenkaasaa khayran lahum u khayr badan. Soo ma arkaysid? Khayran lahum ayaga u khayr badan. Wa in yatuubuu, soo ma arkaysid, hadday wa in yatawallow dheh, hadday jeestaan, yucadibhum Allah, Ilaahay waa cadaabayaa, cadaaban cadaabou cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuunjiya, fi dunyaa uu ku cadaabaa, waalaakhirati aakhiruu ku cadaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wamaa lahum munaafiqiinta uma sugnaane fil ardi dhulka korkii min waliyin maamule iyo walaa nasiirin gargaara toona. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum munaafiqiinta man a ka mid a caahada Allaha, Ilaahay kula ballantamay. Soo ma arkaysid? Lain ataanaa, lain aataanaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lain aataanaa rab Ilaahay markuu hadduuna siiyo, lain aataanaa Allah hadduuna siiyo, min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa naga siiyo, lanasadaqanna, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranay, lanasadaqanna sadaqaysane oo sadaqaysane oo sadaqaysane, walanakuunanna ka mid noqone oo ka mid noqone min asaalixiina dadka wanwanaagsan kuwa ka mida. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa aataahum, Ilaahay markuu siiyey, min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa ka siiyey, bakhiluu bihi, wixii la siiyey waa ku bakhiileen. Ma aataahum waay bakhiluu bihi, maagaas way ku bakhiileen. Watawallow wayna jeesteen, walxaalay jeesteen, hum ayagu mucriduuna kuwa jeesanaya ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa acqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey nifaaqan munaafaqnimo fii quluubihim, nifaaqaasoo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ahaaday, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi yalqownahu dheh, ilaa yowmi maalin inta laga gaaro, yalqownahu rabbi ay la kulmayaan. Maxaa saas loo sameeyey? Sababtaasu maxay tahay? Ilaahay waa kana, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: bimaa akhlafu llaha, bisababi ikhlaafihim illaah, Ilaahay ballantii ay uga baxeen, ma ballantii ay maxaan kule uga baxeen dheh, ma ay uga baxeen, wacaduuhu ay u ballan qaadeen, ay ballan kula galeen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna, wa bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa been sheegaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alam yaclamuu, ma waysan ogaanin, ma waysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum waxaa sirtooda ay u qarsoon, iyo wa najwaahum faqooda, soo ma arkaysa, iyo showrkooda, wa ana Allaha Ilaahay callaamulghuyuubi, waxyaabaha maqan mid uu cilmi badan inuu yahay ma waysan ogeyn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina kuwa sadaqada iyo samafalka bixinaya oo min almu'miniina, soo ma arkaysa, xaalay ka mid ahaadeen, fi sadaqaati ku ceebaynaya, iyo waladiina kuwiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum taagtooda maahane, fayaskharuuna minhum kuwaas maxaan ku mutawiciinta oo samafalayaalka ay ku jeesjeesayaan, sakhira Allaahu Ilaahay waa uu ku jeesjeeso minhum ayaga xaggooda, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabku aliimu jirka xanuunjiya. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kaladiina min qablikum, kaladiina waa khabar mubtadiyaha ka maqan, icraabtaasaan marnay. Marka waa marka fii maxalli rafcin waay. Kaladiina antum idinka kaladiina kuwii oo kalaa tihiin, waa nabad. Iyo in icraab kale la maro la idhaa facaltum kaladiina ka ficli ladiina kuwii oo kale ficilkoodaa samayseen. Marka waxay noqonaya fii maxalli nasbinoo mafcuulu mutlaq booskiisii ayay joogtaa. Facaltum kaladiina, facaltum waxaad samayseen, kaladiina ka ficli ladiina kuwii ficilkoodii ayaa samayseen, saasay noqonaysaa. Ciraabta saddexda waxay noqonee in la yidhaa almunaafiquuna waalmunaafiqaat iyo wacad Allaahu almunaafiqiina, jumladaas iyo inta aayaddan kaladiina inta u dhexayso waa muctarida, waxayna ku xiran tahay aayaddan kaladiina qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna. Markaas waxba uma baahna. Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan? Kaladiina kuwii oo kale miyaad ugu jeesjeesaysaan? Saasay noqonaya. Markaas xaggaasay ku xiran tahay. Marka waxaa uu dhib yar in la yidhaah antum mubtadaha ka maqan, kaladiina waa khabarkaas maxduufkaa, maxaan ku raha khabarkii oo maxaan ku raha maxduufkaa ayay khabar u tahay la yidhaah. Waa taasaana ku bilaabnay. Kaladiina antum idinka munaafiqiinay kaladiina kuwii oo kalaa tihiin, kuwaasoo min qablikum idinka hortiina ahaadeen.
Kaanuu waxay ahaayeen kuwa idinka horreeyey ashadda kuwa adeeg badan minkum idinka xaggiina quwatan min jihati quwa, xagga awoodda idinkaga awood badanay ahaayeen. Xagga maxaan ku quwada way idinka adkaayeen. Oo wa akthara badi badan amwaala min jihati amwaalin, xagga maalka iyo wa awlaadan xagga caruurta, caruurta xaggooda iyo maalka iyo xagga awoodda intaba waa idinka maxaan ku rahdaa idinka adkaayeen kuwa idinka horreeyey. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwaasoo kalaana tihiin. Kuwaasoo marka waxay ahaayeen xagga awoodda quwada, quwatulbadan way idinka xoog badnaayeen. Quwadda xagga maxaan ku rahaa cizada iyo manacada iyo maxaan ku rahdaana way idinkaga fiicnaan, xagga tirada iyo cadadka iyo cuddadaba way idinkaga adkeyn badnaayeen, way idinka adkaayeen. Xagga maalkana way idinka badnaayeen. Maalka wuxuu ku bataa, asbaabta ku bato waa badan tahay. Waxaa ka mid a maalka oo u baahan yahay makaan wanaagsan. Maalan xagga deeta dhulka inuu ziraaca leeyahay, inuu meeshaad degtay maxaan ku rahdaa bad ay leedahay oo maxaan ku rahdaa kalluunka lasoo dabanayo, la dhoofinayo, la cunayo, beerihii maxaan ku rahdaa dahabkii ay leedahay, shidaal ay leedahay, macna maalku macnaha meeshaad degtay manaakhaas ayuu ku bataa, asbaab badan uu leeyahay, taasaa ka mid ah. Owlaaduna waxay ku badahay amni. Haddii aad aragto waddan ammaankiisu badan yahay, owlaaddu waa badahe. Sababtoo haddii dagaal jiriyo, yacni ishtiha iyo maxaan ku shahba ku qabome, qaajo iyo xaa ku hay iyo khawf sooma. Alamnu wal maxaan ku waa muhim in juuc Ilaahay kaa aamin geliyo. Walidaalika Quraysh uu Ilaahay ugu mana sheegtay subxaana wa tacaala. Owlaaddu waxay ku badata marka waxaa waaye xagga amniga. Ammaan haddii la helo owlaaddu waa badahe. Gabadhaas caruurta dhalaysa waa jawharad, markaasaa markay dhasho aa laga qaada, waa la nuujinaya, waa laga nuujinaya. Awlaadaasu marka way badanaya, iyaduna markaa canugaas markii laga nuujiyo inay canug kale haddana maxaan ku uurka uu galiyo, taasaa imaanaya. Ile amniyaa la haystaa, amniyaa la haystaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kaladiina antum idinka kaladiina kuwii oo kalaa tihiin min qablikum idinka hortiina ahaadeen, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa adeeg badan minkum idinka xaggiina quwata min jihati quwa, xagga awoodda. Bal u fiirso, ashadda tamyiiz waxaa looga dhiga quwa, waa cajiib. Marka mararka qaarkoodna waa loo idaafeeyaho callamahu shadiidu lquwa, quwadii iyo waxaa laisku idaafeeyaa iyo maxaa ku shadiidnimadii. Marka cajiib waa oo waa aktara tiro badan amwaala min jihati amwaal, xagga maalka iyo wa awlaada xagga caruurta. Ilaahay wuxuu yiri fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkooday ku raaxaysteen. Nasiibkii ay lahaayeen adduunka way ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waad raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiina. Sidee u raaxaysateen? Kamaa sidii oo kale istamtaca aladiina kuwa ay u raaxaysteen min qablikum idinka hortiina ahaaday bikhalaaqihim nasiibkooda ay ugu raaxaysteen. Waxaa laysku tashbiihu wuxuu yahay marka munaafiqiintan hadda joogo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aayaddu ka hadlayso ilaa yowma alqiyaamana ay ka hadlayso, waxaa weeye nimankaasu adduunka xagga ilmaha iyo maalka iyo adduunyadaasay joogeen ay ku dadaalayeen, ay ku raaxaysanayeen, naftooda shahawaadkeeday raacayeen. Aakhirana hal mar nolosha daa'imka ee aakhira jirtana hal mar kuma fikirin, xoogna ma saar. Idinkuna sidoo kale tihin maalkii iyo owlaaddii ayaad ku dadaalaysaan oo daba socotaan sidii kuwii hore oo kale. Soo ma arkaysid noloshii daa'imka ahayd oo weligeed laga dhimanayna waad halmaanteen. Dhinacaas iska shabaha, dhinacaasaa lagu tashbiihu saasuu ku yimid. Ilaahay markaasuu wuxuu yiri meeshaana fiiri, wakhultum waa dabaalateen kaladii kiyoo kale. Marka alladii waa mufrad, ismu mawsuulkan waa mufrad, khaaduu silatul maxaan ku rahdaa caa'idkana waxaa waaye waa damiiru jamc, khaaduu jamc waay oo waawgaas damiirkaasaa caa'idkii ah waayahay. See laysku waafajiyaa marka? Culummadu marka waxay yidhahdeen midda koowaad ay ugu jawaabeen wakhultum waa dabaalateen kaladii qoladii oo kalea u dabaalateen, oo waxaa lagu qadaraa oo lagu awalaa kaladii kalfariiqi qoladii oo kale, kaladii qoladii oo kale aad u dabaalateen khaaduu dabaasheen, markaas waa nabad. Amba ma ahee kaladii waa jamac, laakiin waxaa ka xadfan nuuntii, waxaana looga xadfay litakfiifi. Marka waxay naqayaan luqatu Hudayl iyo reer Tamiimna saasay sameeyaan. Luqatu Hudayl, reer Hudayl markay hadlayaan aladiina markay maxaa nuuntay ka jaraan, Takhfiif waa luqadoodii, iyadoo jamca oo jamca u ogol leeyihiin ay nuunta ka gooyaan. Culumuna meeshaasay mareen. Marka culamaa ulbasriyiina ma ogolo, waxay leeyihiin kaladiina caa'idku hadduu ku aali lahay kaladii ulaa'ika xabitat acmaaluhum khaaduu oo wax ku kala dhexay lahaayeen waa nabad. Laakiin saana markay isugu xigaan oo caa'idku isla markii uu noqonayo ku xigiyo lama ogola, laakiin kuufiyiintu waa ogolyihin, kuufiyiintaa ogol. Marka midda uga jawaabtidaba nuuntii ha ka xadfano, kaladiina oo kale waa saasaa ku macneeya. Markaas wakhudtu maa dabaalateen kaladiina kuwii oo kale khaaduu dabaasheen oo jamc aad ka micnayso waa nabad. Haddaad ka micnayso fariiq aad ku awashana iyadoo waa nabad. Wakhudtu maa dabaalateen kaladii qoladii oo kale aad u dabaalateen khaaduu dabaasheen. Marka khawdkana waatan soo marnay, inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu. Khawdka waxaa la yidhahdaa qofka badda markay gasho ama webiga inay ku socoto biyahaas iyadoon aan dabaalanaynin oon siyaaxa samaynaynin, in biyaha lagu socdo oo lagu lugeeyo waay. Marka qofku markay biyaha ku lugeynayso waad aragteen waa wax dhib badan waay. Inaad biyaha ku lugeyso ama jilibka kaaga tagaan ama maxaan ku irahdaa halkaas kaaga tagaan, inay biyo ku dhex lugeyso waa tacab iyo takalluf iyo dhibaa ku sugan, sooma ha dhibaa ku sugan. Sidaasoo kale kuwaanuna rasuulka aayaadka Ilaahay iyo maxaan ku irahdaa rasuulka dacaayadda ku furaayo waa been, been iyo baatil isku takallufayaan. Ha marka meeshaas la iska shabaha. Waqultum kaladii khaaduu waa sidaas waa. Fadarhum yaquuduu wayalcabuu, soo ma arkaysid? Fadarhum fii khawdihim yalcabuun. Ilaahiyna aaduu u dhalicay subxaanahu watacaala khawdka iyo maxaa gaalada wuxuu ku dhalicay waxa ugu weyn iyo munaafiqiinta waa dabaalashadaas. Waxa waaye dabaalashadu attakalluf bilbaatili waalkadibi, been ou abaabulahood u jeedo oo isku dhiba hadda una abuuru haya. Nabigu been ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, aayaadka Qur-aanku been ka sheegaya, asxaabtu saxaabadu been ka sheegaya. Marka waa khawd, waa dabaalasho. Markii la yidhaha bacaad markii lagu socdo oo qofku bacaad ku socoto iyo dhulka isku socod miya? Bacaadku waa dhib badan yahay, lugaha kaa gela, baabuurku waa kaa gela, tacasufaa la yidhaha bacaadka marka lagu soconayo. Markii biyaha lagu soconayana adoon dabaalanayna waxaa la yidhahdaa khawd ayaa la yidhahdaa. Marka sidaasoo kale waxaa lagu shabaha nimankan rasuulka aayaadkii Ilaahay iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku jeesjeesaya waxay lamid yihiin dad biyo ku lugeynaya ama bacaad ku lugeynaya oo kale weye. Saas waa. Waqultu maa dabaalateen kaladii kiyoo kale, kuwa kaladii fariiqii oo kale khaaduu dabaasheen. Ilaahay markaasuu wuxuu yihi subxaanahu watacaala ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum aa burtay fi dunyaa ay ku burtay, waalaakhirati aakhirana waa ku burtay. Acmaashoodii adduunya aakhiro waa waayeen, waa burtay. Adduunkana waxba uguma tarino, waa lagu cadaabay oo qatligii iyo sabyigii ayaa lagula maxaan ku rahdaa ee ugu burtay, maxaan ku rahdaa oo maalkii waa waayeen, aakhirana waa weynayaan oo waa lagu cadaabaya. Ulaa'ika kuwaas xabitad waa burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa ay ku burtay waalaakhirati aakhira. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah. Waa maxaan ku radaa xasri amba qasri waaye, ayaga bisa khasaaray, cid kale ma ah. Awda owlaadoodii aw maalkii badnaay, maalkii marka waxba maadaama uunan u anficin waxay lamid tahay. Bal u fiirso, ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira waxay lamid tahay maa aqnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya, taasay lamid tahay, taasay lamid tahay. Haddana acmaashoodii markay burtay, xabitat acmaaluhum fi dunyaa ay ku burtayoo acmaasha mu'miniintu ay samaynayaan adduunka may ku bure? Maya, ma ku burayso. Waxay lamid tahay oo kale wanarithu maa yaquulu fi dunya waya'tiina farda. Aakhirana asoon maxaan ku laa maala lahu walaa walada oo imaana, asoon caruurna wadan maalna wadan oo imaana. Marka acmaashoodii fi dunya waa ku burtay, walaakhirata waa ku burtay. Maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Abilahab soo lama dhih, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, awlaadiisi waa. Marka xabitat acmaaluhum, acmaashoodii ay ku shaqeeyeen, acmaashoodii waxay ahayd maal iyo awlaad iyo jaah iyo raaxo hawada loo raaxay ay meesha ku haysteen, sooma? Acmaashoodii awdahay. Marka xabitat acmaaluhum waa burtay fi dunyaa ay ku burtay, walaakhirati cawadin ma ah muslimiinta. Laakiin adduunka shaqada ku shaqaystay oo aakhira la tega asaa bimaa kaanuu yacmaluuna waxaa leeyahay udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun. Waxaad adduunka ku shaqaysateen aakhira ku gala janna, saasaa la dhaha. Ilahay markaasuu wuri ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah, awlaadii ku khasaare, maalkii ku khasaare, adduunkii maxaa shaqadii qabteen oo dhan waa baaba'day, habaa'an manhuurana laga dhigay. Saas wa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'tihim, munaafiqiinta ma uusan u imaanin, naba'u ladiina, kuwii khabarkoodii, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Khabarkii amuu soo gaaray, waana soo gaaray, kuwaan waa ogyihiin. Qowmi Nuuxin, naba'u Nuuxin, naba'u qowmi Nuuxin dhe markaas ka bedelo, naba'u ladiina, aladiina kuwii naba'ood ma uusan soo gaarin, qowmi Nuuxin, naba qowmi Nuuxin ma uusan soo gaarin, iyo wacaadin, reer Caad, reer qowmu Nuux. Iyo xaa la sameeyey qowmu Nuux? Ilaahay intuu doonta saaro nabiga raaceen maahane intii kale biyo ayaa cirka iyo dhulka laysaga furay, markaasaa eber looga dhigay, sooma? Uma aqranaa bacdu lbaaqiin, waa la gam a laga dhigay. Wacaadin, reer Caadna Ilaahayaa riixan sarsaran ku soo diray, sabca, maxaan ku sabcata layaali wa tamaaniyata xusuma ku soo diray, markaasay gam ka dhigay. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqawma almujrimiin. Reer Thamuud ayagana naaqadii markay baaba'sheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana waa baabi'iyey. Suuradan Huuday noogu imaan doontaa, soo ma arkaysid? Waa la baaba'shay, waa lagu qayliyey, markaasay jilbahay uga fadhiyo ee ruuxdu ka baxday, gam laga dhigay. Qowma Ibraahiimana waa la baaba'shay, Numruud iyo qoladoodii waaye, Ilaahayaa ku salliday, maxaan ku xasharaad asay baaba'eenay, gam naqdeen. Asxaabu Madyana ayaga waa la cadaabay, ayagana maxaan ku irahdaa waa lagu qayliyey, dhulka waa lala jaray, maxaan ku irahdaa, soo ma arkaysid? Saddex cadaabaa la isugu daray, waana la dhagxiyay haddana iyaga. Walmu'tafikaati, soo ma arkaysid? Maxaan ka wadaa, dhulkaa lala jaray, waa lagu qayliyey, riixna waa lagu diray. Saddexdaas saas waa kuwa la dhagxiyay, waa kuwan. Walmu'tafikaati, qaryooyinkii la daba rogay. Mu'tafika jamcu mu'tafika waaye. Mu'tafikadana waxaa la wahuwa alinqilaab. Inqilaab waxaa waaye in salka inta laga jaro hoos kor inta loo qaado gib la siiyo. Walidaalika dowladaha waad aragteen, waxaa la yidhahdaa dowlad hebel waa la inqilaabay, madaxweynuhu kursiga kore ku fadhiya, soo ma? Meeshuu hooseysaa la geeyey. Marka in la dilo ama sharqi lagu dilo amba la xiro ayuu hadda mutaysta, soo ma? Shacabkaasaa u hooseeya, inqilaabkaas waa meeshi koraysay hoos laga dhiga. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa, waa kuwii la yidhi waay. Marka mutafikaadka waa Nabi Luut qoladiisi, waa reer Luut, maxaan ku irahdaa, qaryooyinkii Saduum iyo maxaan ku irahdaa Camuura iyo qaryooyinkii isku dhadhoway ahaayeen. Markaasaa inta Jibriil qaaday hoos ka soo fujiyey, cirka agtiisa markii la geeyey geb lagu siiyey. Waa ardul fi baxri, maxaan ku irahdaa, Urdun, dhulkan ku yaalo ardulmayit, dhulkan hadda la yidhahdo meeshaasi ku gebgu u yaalin waaye baxrulmayit, saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi: walmu'tafikaati, kuwii la dabagidiyey oo la rogay khabarkoodii ma uusan u imaanin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: atathum, waxaa u timiday, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ee ula timiday. Waxaa ka dhashay markaas xujooyinka cadcada markay ula yimideen annahum dalamuu anfusahum, nafafyaalkoodii dulmiyeena meesha ku jirta, nafafyaalkoodii dulmiyeen bilcinaadi walmukaabara wa takdiibi birusuli iyo maxaan ku wa samu laadaani can alxaq, dhegaha ay ka fureysteen xaqi, rususha way beeniyeen, kibir iyo weynin ayayna ku qaabileen rususha. Marka waa la baaba'shay, waa la baaba'shay. Idinku ma ka fiican tihiin dariiqi rasuulkuna xujooyin uu idin yimid qur-aankan islaamkaan uu idin keenay, soo ma? Waana diidan tihiin, waana fahamsan yihiin. Dhegeysa bal. Atathum, waxaa u timiday, atathum rusuluhum, rusushoodii ah waxaa ula timiday, bilbayinaati, aayada cadcad. Ilahay markaasuu yiri: famaa kaana Allah, Ilaahay ma ahan meeshii la dhihi lahay annahum dalamuu anfusahum maxaan ku rahda bilcinaadi walmukaabarati waltakdiibi birusuli, Ilahay ma dhihin. Wuxuu yiri: famaa kaana Allahu liyadlimahum. Maasa laga cabiray? Waxay tahay macnaha Ilaahay horta waxaa laga anfihaa dulmi, yacni waxaana looga anfihaa kaana oo manfiya ah, waxaa la daba dhiga laamuljuxuud, liyadlimahum. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, inuu dulminayo. Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacala, waxaas lagu dhigay. Walaakin loo noqoye kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya, nafafyaalkooda dulmiya, eygaada nafafyaalkooda dulmiya. Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. War u fiirso marka jumladatan, famaa kaana Allahu liyadlimahum waa tafriic, waxay ka farcantay atathum rusuluhum bilbayinaat, ay farac ka tahay. Soo ma arkaysid? Marka ayagu nafafyaalkoodii dulmiyeen, Ilaahay ma dulmina. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, inuu dulminayo ma ahaanin, walaakin loo noqoye kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, nafafyaalkooda. Rusushay beeniyeen, way iska weynaysiiyeen, aayaadka Ilaahay ku jeesjeeseen, Dariiqaasay mareen, naftooday ku dulmiyeen. Marka intaas taasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta, iyo waalmu'minaatu, haweenka mu'minaadka, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin weeye. Waxaa isbarbar dhigtaa marka almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, intaas ila dhig meel. Ya'muruuna bilmacruufi, macruufkay isfarayaan, wayanhawna cani lmunkari, munkarkana way iska reebayaan mu'miniinta. Macruufka, shayga macruufka ah oo diinka macruufkiisa lagu yaqaano ay isfarayaan. Wayanhawna cani lmunkari, shayga munkarka oo diinka munkarnimadiisa lagu yaqaano macruufkana way iska reebayaan. Kuwiina xay ahaayeen? Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruuf, bedel soo maha. Waxaad ka Ilaahay markaad sifo kale uu ziyaadiyo meeshi hore ku jira munaafiqiinta Ilahay ku tilmaamay, wayuqiimuuna salaata, salaaday oogayaan. Salaadu marka waxay ugu weyn tahay, waa acdamu macruufin, macruuf leysfaro midda ugu weyn waa salaada, taasay ku tusinay. Wayuqiimuuna salaata, salaaday oogayaan. Wayu'tuuna zakaata, zakadana way bixinayaan uu Ilaahay yidhi. Aayaddo hor xaa noogu jirahe munaafiqiintii? Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday laabayaan, soo ma ahayn? Can ilinfaaqi, inay wax baxshaan ay ka laabayaan. Midaan mu'miniintana wayu'tuuna zakaatay bixinayaan, gacantooda waa furan tahay. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana waa adeecayaan. Kuwa horena nasullaha, Ilahay ka tagene eh. Nasullaha waxaa qaabishiisaa marka wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Maxaan ku rahaa? Qofkii ilaan daacada qofku hadday samayso waa didu nisyaan. Ilaahay markaasuu wuxuu yiri: ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allahu, Allah u naxariisan doono. Muqaabil waxaa qaabishiisaa fanasiyahum, Ilaahay waa ka tegey. Ilaahay kuwan kama tegina, xaw sameeya, waa u naxariisana. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, cajiib u fiirso. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allah, Ilaahay yaa u naxariisan doono. Soo ma arkaysid? Maxaa yeelay ina Allaha, tacliiliya waa jumlada marka waa cilayna, naxariistaasaa la cilayna. Bal u fiirso, ina Allaha Ilaahay casiizun alla qaalibu waaye, ahe xakiimuna xikmad badan. Inuu u naxariisto waa awoodaa subxaanahu wa tacaala, waana u naxariisanaya, maxaa yeele casiiz waay ahe oo wuxuu rabiyo oo naxariistaasa ayaa fulaya. Xakiimuna waayo Ilaahay qofka maxaan waa xikmad badan yihiin, cidda mudatay in loo naxariisto ee mudatay uu og yahay, markaas uu u naxariisan. Saas waa ina Allaha casiizun xakiim. Qaala tacaala, la wuxuu yiri: wacada Allahu, Ilaahay markuu soo sheegay marka sifaadkoodi tilmaantoodii ayuu wuxuu sheegaya haddana maxaa xukumkoodii iyo wixii aakhira ku leeyihiin, ilaan kuwaas waa lasoo xukmiyey. Wacada Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat walkufaara naara jahannam. Qur-aankana dhaqankiisu saas waa weligiis bicaadadiisa, hadduu kasoo hadlo tarhiib targhiibkuu ka hadla. Waa kana: wacad Allahu, Ilaahay waxa uu ballan qaaday almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin, beerayaal uu ballan qaaday, asiindooyin oo geeda leh, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanaar, webiyaal, webi caana, webi malab, webi khamra, webi biya, waa iska socda. Khaalidiina mana ahan, maxaan ku rahdaa, meesha tagtana waa safartay matalan, maxaan ku rahdaa, Ilahay wuxuu ku siiyey oo jannada dhexdeeda kugu siiyey wax weyn waay, wax weyn waay. Markaa safartoo kale ee aad maxaan ku rahdaa adduunka meesha lagu siiyey geeskeeda ka tagto, sidii waay waa u socdaa, kula soco burqamaya. Khaalidiina xaalay waari doonaan fiiha jannada dhexdeeda. Wamasaakina ayuu Ilaahay u ballan qaaday, guryo dayibatan, masaakintaasoo guryayaalo waay, masaakintaasoo dayibatan wanaagsan ahe, masaakintaasoo fii jannaati cadni, nagaashaha beeraheeda dhexdeeda ahaatay. Wamasaakina dayibatan fiiha lama dhihin, damiir in la dhiga ahayd, markaasaa ishan daahira booskii la dhigay. Waxaa la rabaa marka in maxaan ku radaa dadka isha loo soo jeedshaa la rabaa. Fii jannaati cadnin, nagaashaha beeraheeda, meelaan laga dhimanayin, waa laga duqoobi ha odna ka cabsayin faqri, meeshaas ayaa guriga ku diyaarsan yihiin. Gurigan waaba ka dhimeen sooma hadda adduunka gurigan ka dhimeen wuxuu yahay kan jannaati cadni waa xagga nagaanshaha beeraheeda. Ilaahay markaasuu wuxuu yiri, markuu intaas kasoo sheekeeyey ayuu wuxuu yiri: wa ridwaanu, raalli ahaasho, ridwaanka oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, ayaa akbaru weynin badan. Waxaasoo dhan xagga weyn Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Haddii beera lagu siiyo oo maxaan ku nicmadaas lagu siiyo, anuu Ilaahay kuu caraysan yahay, in lagaa soo saaray bannaanka lagu geeyo dhici ma karto. Cabsidaasaa jirta, cabsidaasaa horta meesha laga bixiya. Ilaahay yaa raalli kaaga noqda, jannadaada waa ku dhex jirta, raalliguna kaa noqda. Markaas kaasaa ka weyn. Marka raalaashada wax ka weyn, raaxaysigaas waxaa ka weyn Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Xadiidka nabigana saas waa calayhi salaatu wasalaam, oo rabbiya nabigu wuxuu noo sheegay inuu yidhi Ilaahay subxaanahu midka ahlu jannaha jannada uu geliyo ay raaxaysanayaan, ay la yaabayihiin nicamta Ilaahay siiyey, ayaa Ilaahay wuxuu u naadinayaa: ahlu jannow, wax ma idiin ziyaadiya? Markaasi waxay leeyihin ahlu jannuhu: Rabbiyow, ma waadna janno la gelin? Rabbiyow, ma waadna naar naga badbaadin? Rabbiyow, ma waadna nicmadaan noo raaxaynin? Wax ka weyn oo na siiyay saxay yihiin. Markaasuu Ilaahay leeyahay: waxaan korkiina ku dejinayaa Raalli ahaashadeyda maanta ka bacdina weligiina idin caruumaa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka aayadda iyo xadiidku way iswaafaqsan yihiin, way iswaafaqsan yihiin. Waa ridwaanu, raalli ahaasho. Markay ridwaanku dhacayo kabacdiyaa Ilaahay la arkaa. Marka nicmada ugu weyneed markaasaa ku raaxaysan wajhullah, Ilaahay wejigiisa la arkaa kabacdi lagu arsaaqa marka Ilahay raalli kaa noqdo. Waa ridwaanu, raalli ahaasho, ridwaanku min Allahi ka ahaaday ayaa akbar weyni badan. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi daalika kaas ismu ishaara u fiirso, caadi caadi ma ah. Yani ismu ishaaraha Soomaaliga wuxuu ku yahay Soomaaligeena waryaa fiirsha fiirsha, war waxaas fiirsha idin dhida, markaasaa laisla fiiraha wax weyn waa. Marka waxa farta lagu fiiqa ogow. Daalika kaas jannaadka webiyaasha hoostooda socdeen iyo guryihii qurqurxanaa iyo raalli ahaashadii, huwa asagu alfawzu liibaan waay, alcadiimu weyn rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka waa xasri maxnaha maxaan ku rahaa iyo qasri. Huwa alfawzu alcadiimu, bal u fiirso, huwa asaga unbaa alfawzu liibaan ah. Ileen waxaa waaye qofkii jannada la gelshay waxaa waaye faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyey ee janno la geliyo soo qofkaas ma liibaani. Marka fawz liibaan weyn oo Ilahay ka cabira, alfawzu liibaan waaye alcadiimu ee weyn. Qaala tacaala, alla wuxuu yiri: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahid ilkufaara, kufaarta la jihaad, gaalada la jihaad oo Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Nabigaa la amra calayhi salaatu wasalaam, jaahid ilkufaara, waana la jihaaday nabigu, amarkaas waa fuliyey. Walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad. Munaafiqiinta marka waa soo ogaanay inaana maxaan ku rahdaa sida gaalada loo dilaynin ee waxaa lagula jihaadaa bilisaani, carabka aa lagala maxaa lagula jihaadaya, wejiga marka kaasoo horbaxyaba wejiga u kaduude asaasaas leeda adiga inaad nacayb aad u qabto, maxaan ku inaad u muujisaa lagaa rabaa. Saasay ku fasireen maxaan ku rahdaa Mujaahid iyo maxaan ku Qataada iyo culamo badan. Munaafiqiinta ma la dilayo. Soo ma arkaysid sida gaalada? Yaa ayuha nabiyu, nabigaano, jaahid alkufaara la jihaad, walmunaafiqiina la jihaad, waqlud ka kanaaw calayhim korkooda adeeg aa lagula isticmaalaa. Ilahay wuxuu yiri: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Mu'miniinta waa loo raariciha, waa loo naxariisaha. Soo ma arkaysid? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan. Laakiin iyaga munaafiqiinta ka keena lagula isticmaala, waa lagu adkeeya marka laga soo horbaxo. Mufasiriintu waxay leeyihiin wejiga loo kaduuda oo mu'miniintana xaa la rabay walaalka la kulan weji furanba ha naqdee, soo ma ahayn xadiid? Mu'miniinta weji furan iyo bashaash oo dhool cadeeya mu'miniinta markuu gaar yimaado walaalka muslimka. Laakiin munaafiqan xaa sameyn waan leedahay asad dhaafe xinaaq asaa u muujin. Walmunaafiqiina la jihaad, saas waa jihaadkooda, saasay culammadu idhahdeen. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay waa la dilaa munaafiqiinta iyo laftooda, sida gaalada loola jihaada aa loo dilaya. Ma arkaysa? Cabdullahi bin Mascuud saasuu qabiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha nabiyu, nabigaano, jaahid alkufaara, kufaarta la jihaad, walmunaafiqiina la jihaad, waqludka kanaaw calayhim dushooda ad adeeg. Wama'waahum makaanu dumankoodu jahannamu waaye. Munaafiqiinta iyo gaalada jahanamo isla gelayaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaad almasiiru meel loo ahaado. Weliba munaafiqiinta la hoos mariha, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Soo ma arkaysa? Munaafiqiinta ila kuwaanu gaalnimadiisa soo ah oo mu'miniinta khiyaano masaajid kula jirya, hal marna ma rumayn Ilaahay, soo kama xuma gaalkii bannaanka yeeli oo gaalana ku dhahay. Marka waxaa waaye wama'waahu makaano dumankooda munaafiqiinta iyo kufaartaba jahannamu weeye. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado, hiya jahannamu almaqsuus bidambi ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna billaah, allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin. Aayaddan waxay ka warrameen ghaswatu Tabuuk markuu rasuulku ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, yaa ayaa munaafiqiintu waxay sameeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ay ku tashadeen, inay kow ka siiyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hashow saaraay, inay hasha markuu rasuulku dariiqa ileen waa kala yaqaaniina, markuu meeshu cariiri uu ka noqdo, hoosna uu waadi ka hooseeyo saxiiq ah, rasuulka aan hashiisa aan geelayna ku dudino ha ka dhaciyo meeshaas oo ha dhinta. Saasay ku ballameen, saasay ku ballameen. Marka waxaa haya hogaanka Camaar binu Yaasir, Xudayfana nabiga dhabarkiisa ka socdo, hashow gadaal ka wadi, gadaal ka waardiinaya. 30,000 oo askari la socdo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waardiye la'aan ma socon, saxaabada kale waa ka war hayeen. Soo ma arkaysa? Aayaddu taasay ka hadle. Waxay kale ka hadle munaafiqiintan kelimatul kufri inay dhaheen. Kelimatul kufrigu muxuu yahay marka? Kelimatul kufri waxaa waaye culammada qaarkood ku fasira mufasiriinta waa Cabdullahi bin Ubay bin Saluul ghaswatu Muraysiic markii la aaday ee Ninkii muhaajirka ahay, addoonka wiilkii muhaajirka ahay iyo ninkii ansaariga markay biyihii ku murmeen, oo ansaariga yaa lil ansaari oo wuri, oo muhaajiriga yaa lil muhaajiriina oo wuri, ee rasuulku uu dejiyey muka dambe, Cabdullahi bin Ubay waxaa yidhi: bal fiirshow, wallaahi arrinkaas nimanka muhaajiriinta ee annaga mathalkeena mithalkooda waxaa lagu mitaali karaa samin kalbaka ya'kuluk, ey inta keensato raashin sii ee cayili, markuu cayisha ha ku cuni, taasoo kale waa rasuulka iyo muhaajiriinta uu leeyahay, saxaabadu saas ku leeyahay. Ee Ilaah baan ku dhaartay, haddaan noqonno oon Madiine u laabanno, midka sharafta leh midka dulliga aw bixina, la yukhrijana alcazu minha aladal, isaga isku wadade maxaan ku casiiska, maxaan ku adalkana waa nabigeena calayhi salaatu wa kawdiya. Taas ayay aayaddu ku hadlaysaa, waa kelimatu kufrigaas. Culamada qaar, mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen ma ahane, waxa weeye taasi way jirtaa, laakiin sabab nuzuul kale ayaa jiro. Julaas nin la yidhaaho munaafiq ah, rasuulka hadlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo kuwaasu waa najis uu munaafiqiinta inta tilmaamay uu yidhi waa nijaas. Markaasuu Julaas wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, haaulaa'i kubaraa'una wa saadatunaa wuri, waxaanuu magacaabo najis ku magacaabaa Muxamed waa dadkeena kubarada nagu waaweynaa oo madaxda noo ahay waayo. Ee haddii Muxamed siduu leeyahay ay runtiis yihiin, runtiis tahay, annagu dameeraheena annagaa ka xun. Wiil yaroo marka rabiibkiisi ah oo xaasku qabiil ay dhashay oo isagu dhaleen ayaa la socdo, gadaal ka saaray, dameer ay saareen. Markaasuu yiri: Ilaah baan ku dhaartee, wuxuu nabigeenu leeyahay innahu la xaq, adiguna wuxuu yiri dameeraa ka xunta. Rasuulkana uu soo sheega, rasuulkana ayaan u soo sheegaya, soo ma arkaysa? Markaasuu usoo sheegay rasuulku wacyow, wuxuu yiri: waryaa Julaasow, sidaa maa dhah? Markaasuu yiri: xalif billaah, ka dhaartuu yiri, wallahi inaan dhih. Cabdullahi bin Ubay marka la wacana waa ka dhaarta isaguna tii ka hadlay. Marka sabab nuzuul badanaa loo sheegay ilaa iyo afar gaaray. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin kelimatu kufri. Aayaddan dambaa laga fahma. Walaqad xaqiiqe, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe qaaluu waxay yidhaahdeen kelimatu kufri, gaalnimada kelimadeeday yidhaahdeen. Wa kafaruu wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamkooda ka gadaalay gaaloobeen. Bacda islaamihim aa la yidhi, ee bacda iimaanihim ilahay ma dhihin. Islaamkay muujinayaan salaada iyo maxay, laakiin iimaan ma hayaan, iimaanku ila waa qalbigii. Wa kafaruu way gaaloobeen, bacda islaamihim ay gaaloobeen. Wahamuu waxayna damceen, bimaa lam yanaaluu waxaysan gaarin. Waa nabiga dilkiisa calayhi salaatu wasalaam, inay dilaan rasuulka ayay damceen. Ibnu Catiya wuxuu leeyahay Julaasa waxaa damcay rabiibkiisa inuu dilo. Wahamuu bimaa lam yanaaluu wuxuu ku fasiraya Ibnu Catiya, ma arkaysaa, Alqaadi Abu Maxamed Cabdulxaq wuxuu leeyahay wahamuu bimaa wahamuu waxay damceen, bimaa lam yanaaluu waxayna gaarino rasuulka, maxaan ku waxaan ka wadaa Julaas waxaa damcay rabiibkiisa inuu dilo. Markii uu rasuulku weydiiyey Xudayfa iyo maxaan ku irahdaa iyo Camaar, war ma garateenu ragga oo hasha nabiga inay ka tuuraan rabaan, ma fahamteenu? War maxaan ku irahdaa, ila waa la garaaca, wejiga inta ka garaaca inay ka celishay. Markaasuu rasuulku ka gudba calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna kor u qelishay. Markaasay inta cabsadeen gadaal u noqdeen. Markaasay waxay dhaheen Ilahay rasuulkiisu afkay soo duubteen, waana habeen, marka ma garanayna dhaheen raggu waxay yihiin, laakiin gaadiidkooda waa naqaanaa, geela hebel ratigiisa way yaqaaneen, geela gaadiidkay wateena naqaanaa dhaheen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi kuwaasi waa munaafiqiin ilaa yowm alqiyaama inta laga gaaro, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sanad oo thaabita ayay kusoo ay ku aroor kusoo arooray xadiidkaas. Marka soo ma arkaysid, wahamuu bimaa lam yanaaluu waay. Marka rasuul allow, Camaari waxay ku yidhahdeen rasuulka, maad wacdid qaraabada ay leeyihiin nimankaas, maxaan ku ee hal hal uu dila maa dhahdi? Markaasuu rasuulku yidhi maya, iska dhaafo war, ma dilaye, yaan laygu sheekaysanin. Wahamuu waxay damceen, bimaa lam yanaaluu waxaysan gaarin. Maxay rasuulka kula dagaalamayaan ay rabaan inay u dilaan? Waa dhegeyso, Ilaahay wuxuu yiri wamaa naqamuu ma aysan qoomin, ilaa an agnaahum Allah, ma maxaan ku irahdaa, soo ma arkaysid oo ma dagaalin waayo. Wamaa naqamuu ma aysan qoomin ilaa an agnaahum Allah, Ilaahay inuu deeqa maahan, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Waxay ku maageen Ilaahay iyo rasuulkiisa maalqabeenayaal ka dhigay, min fadlihi dheeraadkiisu ka deeqay. Ilaahayna waa deeqay, rasuulkuna waa deeqay. Iyagoo dagaal ka dhexeeya oo islaaya ayuu rasuulku yimid, dowladda u aasaasay. Markaasay nabadgelyo iyo maal iyo ku heleen, sooma? Ilaa nabadgelyada maalka waa badaha, sooma? Awlaaduna waa badahe. Rasuulku markuu Madiine yimid barwaaqo u baxeen. Nimanka munaafiqiintan ansaaray kamid yihiin, muhaajiriin ina munaafiq ma jiri, ogow, waa ansaarta oo ka dhasheen, sooma? Aws iyo Khasraj ay munaafiqiintu ka baxeen. Aws heer Khasrajna dagaalka ka dhexiyay, dhibaatada iyo maxaan ku dhahdaa waa la ogaayay. Rasuulka markuu imiday Ilaahay yaa deeqay subxaana, rasuulkuna waa deeqay. Nabadgelyadii markay heleen, soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxay la mid tahay asxaabul ukhduud oo kale.
Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa lagula dagaalay Ilaahay inay rumeeyaan casiiska ah bas. Kuwaana sidoo kale wamaa naqamuu, maxaan ku rahaa rasuulka, maxaan ku ma aysan nicin oo ma aysan dagaalin, ma quumin, ilaa an aqnaahum Allah, Ilaahay inuu deeqa maahan, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, min fadli uu ka deeqay. Ilaahay markaas wuxuu bandhigaa towba. Bal u fiirso, fain yatuubuu, hadday towba keena, yaku towbadaas ayaa khayran khayr badnaa laheyd lahum ayaga, khayran khayr khayran khayr u ah lahum ayaga dheh, towbadaa khayr u ah. Wain yatawallow, ismu tafdiil laysa calaa baabihim, taas ka labasha saasaa u laqbay. Wain yatawallow, hadday towba keenaan, yucadib. Wain yatawallow, hadday jeestaan dheh, wain yatawallow, hadday jeestaan, ay tooba inay tooba keenaan ka jeestaan, yucadibhum Allah, Ilaahay yaa cadaabaya, cadaaban oo cadaabaya, cadaabka oo aliiman mu'liman, jirka xanuunjiya, fi dunya ku cadaaba, walaaakhiratina waa ku cadaaba. Wamaa lahum, uma sugnaan, fi lardi, dhulka korkii, min waliyin, maamule, iyo walaa nasirin, gargaaratoona. Qaala tacaala, alla wuxuu yiri: wa minhum, munaafiqiinta man a ka mid caahad Allahi, Ilaahay soo ma arkaysa la ballantamay, lain aataanaa min fadlihi, caahad Allahi, Ilaahay kula ballantamay, lain ataanaa, wallaahi lain ataanaa, haddaadna siiso, ma arkaysaa, lain aataanaa, hadduuna siiyana Ilaahay, min fadlihi naga siiyo, lana sadaqana, wallaahi waanu sadaqaysanaynaa oo waa sadaqaysanaynaa, walanakuunana, waxaana ka mid ahaanaynaa, min asaalixiina. Aayaddan waxay ka hadleen munaafiqiinta markii ay dhibaata hayso amba ay baahan yihiin, waa dhaaranayaan, Ilaahayay ballan ka qaadayaan, hadduu Ilaahay fakriga ka bixiyo ay xoolo helaan, xoolahaas inay wax ka sadaqaysanayaan, dadka ku xiriirinayaan, qaraabada xiriirinayaan, maxaan ku zakaadka bixinayaan, saasay ku dhaaranayaan. Ilaahay hadduu siiyana waa bakhiilayaan, wax bixi maayaan, qaraabadan ka xiriiri maayaan. Taasoo nooga warrama. Marka mufasiriinta, akthar mufasiriina waxay keenaan nin la yidhaha Thaclaba ibni Xaatib oo maxaan ku yidhaha saxaabiya ayaa rasuulka u imiday. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu, fakhrigaa i dilaye, ii ducey maal inaa wasiiyo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: maad ka joogtid, maxaan ku yidhahdaa, waxaa kuu roon saad ku nooshahay, soo ma arkaysa, ma dhici kartaa inaad ka bixin weyso xaqii lagugu lahaa? Markaasuu kusoo laabto yidhi: Ilaahay rasuulkiisu, ii ducey. Rasuulku waa u duceeyey. Ilaahay marka wuxuu ku arsuqay xoolo, ari, qanamkiyaa batay. Magaalada Madiino bannaanka uga baxay, duhurkii iyo shantii salaadood laba salaadood buu imaa jiray, inta kale waa imaa waayey. Soo u socday, xoolihii meesha waa aaday u bateen, aad iyo aad, sidii shinnidoo kale ay u bateen. Markaasuu aad ula guuray, bannaanka geystay, jumcadii iyo jamaacadii maasa ku gabay, saasay yidhahdaan. Xadiidkaas marka la soo arooriyo sanadkiisu ma sugna. Alxaafid ibn Xajar wuxuu yidhi sanadkiisu, maxaan ku irahdaa, waa munkar, sanad sugan ma ahan. Calaa kulli xaal waana nin saxaabi, sababtoo ah nakaaraa ku sugan. Nakaarada waxay uga sugan tahay ninkan waa saxaabi, waana ahlu Badar. Ahlu Badar nabigu wuxuu yidhi: maxaa ku ogeysiiyey Cumarow? Ilaahay waxaa dhici karta Ilaahay inuu ta daalacdo quluubtooda, uu yidhi: waxaa rabtiin sameeya, Ilahay waa idin dhaafee. Ahlu Badar khatar waa badriyiin, waa Badr, badriyiintuu ka mid yahay. Marka xadiidkuna ma sugna, saxaabina waaye. Aayaddu marka in xadiidkaas lagu fasiro waa saxaabigaas, maxaan ku meelo badan waa lagu sheegaa dadkan oo waacidiinta oo maxaan ku xadiidka iska fiirina, dadka waa ku wacdiyaan oo waa soo sheegaan. Marka aayaddu saxaabigaas shaqo kuma laha, waana saxaabi jaliila, ma arkaysaa, sanadkiisuna ma sugna. Waxaa maxaan ku rahdaa aad iyo aad ayaan maxaan ku rahdaa Xaafid Ibn Xajar iyo culamo badan ka hadleen, ay maxaan ku rahdaa inuuna sugnayn oo thaabit ahayn ayay caddeeyeen. Ninka ku jira iyo cilada oo u sugnaa waaye, waxaasoo dhan bay aad u caddeeyeen sanaacadaas dadka shaqada ku leh oo muxadisiinta. Waayahay, ayaddu marka waxay ka hadleen qof kasta ee Ilaahay ballan la gasha ee ballanta ka baxa, xagga waqtigaas ha noolaadaan, haddase ha noolaadaan, waqtigaas ha noolaadaane, ayaddu saasay ka hadle. Wa minhum, munaafiqiinta man a ka mid a caahada Allahi, Ilaahay la ballantamay, lain aataana, muxuu kula ballantamay? Wallaahi lain aataana, Allah hadduu na siiyo, min fadli, dheeraadkiisa, lanasadaqanna, sadaqaysane oo sadaqaysane, walanakuunanna, ka mid noqone, min asaalixiina, saalixiinta. Soo adkeeya u fiirso: qasam, laamu tawkiid, nuunu tawkiid, Allahu akbar, saddex tawkiidaa ku jirta mu'akidaad. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: falamaa aataahum, Ilaahay markuu siiyey, min fadlihi, dheeraadkiisii, bakhiluu, waa bakhiileen, bihi, bimaa aataahum, wuxuu siiyey ku bakhiileen, watawallow, wayna jeesteen, waa hum xaal mucriduuna ay yihiin. Dhaqankoodii, caadadooda waa ka jeesteen diinka. Ilaahay wuxuu yidhi marka cadaabaa Ilahay ku salliday. Marka cadaabkan dhegeyso: facaqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey, nifaaqa, munaafiqnimo, fii quluubihim, nifaaq oo fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ahaaday, ilaa yowmi, maalin, yalqawnahu, Rabbi ay la kulmayaan, waa ku dhimanaya gaalnimadooda kow ay ku leeyihin. Muxuu Ilaahay saas ugu cadaabaya? Wuxuu ugu cadaabaa Maxaan ku rahdaa, cinaadkooda iyo kibirkooda iyo waxaan ku rahdaa Ilaahay inuusan ogeyn, maxaan ku wax ku dhex jiray u qabaan sooma qulubtooda. Saasaa loo cadaabay marka. Facaqabahum, Ilaahay waa wuxuu dhaxal siiyey oo cirib siiyey oo athar uga dhigay nifaaqan. Mufasiriinta sidii Abu Isxaaq Zajaaj oo kale, facaqabahum, Ilaahay waa lumiyey, nifaaqan uu ku lumiyey, saasuu leeyahay. Adallahum Allah uu ku fasira caqabahum. Faacaqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey oo cirib siiyey nifaaqa, munaafiqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim ahaaday ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi maalin yalqawnahu, Rabbi ay la kulmayaan. Bimaa akhlafu llaha, bimaa akhlafu llaha, bisababi ikhlaafihim illaaha maa ay uga baxeen. Maada ayaa masderiya. Bimaa akhlafu llaha, bisababi ikhlaafihim allaha, Ilaahay ballantii ay uga baxeen, maa ay uga baxeen mafcuulkii labaad, wacaduuhu ay u ballan qaadeen. Waa bixinayna, waa tii dhahayeen, waa ka baxeen marka. Iyo wabimaa kaanuu, wabisababi kownihim, ahaashadoodoo kaanuu ay ahaan yakdibuun, kuwa been sheego. Ama maada mawsuule iska dhigo, wabimaa, wabisababi maakii sababtii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, kuwa been sheega. Saasuu Rabbi leeyahay subxana watacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam yaclamuu, ma waysan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxay qarsanayaan, iyo wanajwaahum, faqooda waxay ku shuurayaan iyo sirta u qarsoon inuu ogyahay ma waysan ogeyn. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahay, callaamu lguyuubi, waxyaabaha addoomanka ka maqanaysan u jeedi Alla ogaal badan inuu yahay ma waysan ogeyn. Aladiina kuwa mubtadayso yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina, kuwa samafalayaalka oo sadaqada la baxaya, min almu'miniina xaalay ka mid yihiin, fi sadaqaati ku ceebaynaya, iyo waladiina kuwa ceebaynayaa leeda, almutawiciina ceebaynaya, waladiina kuwiina ceebaynaya, almutawiciina ku cadaf, waladiina kuwiina ceebaynaya, laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, juhdigooda iyo tabartooda iyo taagtooda maahane. Marka haddii muslim oo faqiira iska ah wax dhinna oo sadaqaysto oo maxaan ku muggiiso intaasoo maxaan ku rahdaa mujaahidiinta ku sadaqaysto oo zaadka dhigta uu yidhaa timira xabsigiisoo timira na, waxay leeyihin Ilaahay danka mala waxaan xawkaas, Ilaahay ma u baahan waxaas, waxuu bixina. Haddii kii wixii badnaa baxshana wastutusina dadkan iska geda maahana, waxaan ku rahaa bixis miya ay leeyihiin. Marka meelaha looga fakaa ma jirto. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina, kuwa sadaqaadka la baxaya, soo ma arkaysid, min almu'miniina xaalay ka mid yihiin, fi sadaqaati ku ceebeynaya, waladiina kuwiina ceebeynaya, laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, taagtooda maahane, oo fayaskharuuna maxaa ku jeesjeesaya, minhum ayaga xaggooda ku jeesjeesaya. Sakhira Allaahu, Ilaahiyaa ku waqow ku jeesjeeso, ducaa ka dhig habaar. Sakhira Allaahu, Ilaahay waqow ku jeesjeeso, minhum ayaga xaggooda. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun, jirka xanuunjiyo, laga faka maa. Haddii marka rasuulka Ilaahay ka faka waayo oo Ilaahay ka faka waayo waladaa yeeshay, dadku ay leeyihiin Ilaahay caruur u yeesho waa cay, Ilaahay caayaan soo ma? Ilaahay waladoo yeesho waa cay, soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Marka Ilaahay rasuulkana way caayayaan, ahalkiisa waa zinaystay leeyihiin, asiga waa barabagaanayaan, cadaalad ma sameynay leeyihiin. Qof waxaad ogaataa marka qof nabadgelayso ee rasuulka kasoo harta ma jirto. Rasuulka nabadgeli waay dad caabihiisa iyo warkiisa ka nabadgeli waay. Kuwaanu marka waa sidaas, waa munaafiqiin, ummaddan waa ku dhex badan yihiin. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka magangelaynaa sifooyinka munaafiqiinta, Ilahay naga badbaadiyo, sifaadka mu'miniintana Ilahay nagu arsuqo. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.